Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV. Waxaynu ogeyn oo baryahan baraha bulshada ku jiray, meel kasta ka dhacay, la daawaday shiikh reer Somaliland markii hore ay buunbuuniyeen, dadka ugu badan ee dhegeysan jiray, dadka ugu badan ee meelaha soo dhigi jiray ee odhan jiray waa baxsar iyo waa mufaker iyo waa filosof. Waxay ahayn reer Somaliland. Shiikhaa waad garanaysaa, waxa la yahdaa wadaadka Cabdiraxmaan Bashiir baa la yahdaa, wadaad reer Jabuuti ah. Markaa berigii hore wuxuu hadli jiray si musaqafnimo ah oo aan bias ahayn, dhinac ahayn buu hadli jiray. Wuxuu taxliilin jiray howlaha ka socda Geeska Africa. Dadka ugu badan ee markaa meelaha ugu badan ee laga buunbuuniyey ee ku xidhnaa ee baraha bulshada soo gelin jiray waxay ahayn dadka reer Somaliland. Shiikhiyow, soo waxaan iminka caanimaa la iska raacay, caanimo ayuu inaga doonayay baan isiri. Shiikhii markaynu suuqa gelinay ee suuqa galay, iminka Somaliland buu kursi ugu soo fadhiistay. Waxyaaba aan dad kale ka sheeginna aada buu uga sheegaa. Bal waxaad ila eegtaan sida uu uga hadlay sawir beri dhaweyto la faafiyey oo ahaa muuqaalkan artificial intelligencega ah, garaadka macmalkaa lagu sameeyo, ee sawiradii saxafiyiin ka soo jeeda dalka Israa'iil oo Hargeysa yimi, markaa documentariyo duubayey meelaha caanka dalxiisyada Laasgeel oo kale, ayaa sawiro iyagoo calanka sita Yuhuudda suuqa Hargeysa ku galay. Markaa dhalinyaro koonfur ka soo jeeda ayaa sawirkii ay isugu keentay, sawirkan ay markaa ka dhigeen idiin muuqda, oo waxaa loo bedelay isagoo gabadh ag taagan ayaa la yidhi wuxuu ka qaadaya indhaqaabka. Dabadeed waxaa sidaa uga hadlay ninkii la odhan jiray wadaadkii Cabdiraxmaan Bashiir, isagoo arrintaa ka hadlaya. Bal ila daawada, waa kane.
Waxay dhahan waa liawali mara dad muslimiina oo xijaaban oo niqaaban waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku gabadh, bal in nin tahay naagta iska egey.
Ma isaga qaaday mise waa wax AI lagu suubiyey? Dad baa isweydiinaya.
Maay ka qaaday gacantiisa arkeyna, maay wax la sameeyey maahayn.
Waayahay, waad arkayseen sidaa uu shiikhu ama wadaadku uga hadlay arrintaa. Tiiqtiiqsiga iyo cadaawadda ka muuqata shiikhu wuxuu ku hadlayo, Ilaahayaaba kuu keenaya. Wuxuu ku leeyahay waddan muslimiina taariikhda markii koowaad ee la arkay nin Yuhuudiya oo iska hubinaya waxaan indhaqaabka sitaa inuu yahay gabadh ama nin, taariikhda waddan muslina kama dhicin. Haddaba waa sawirkii aynu aragnay ee lagu sameeyey garaadka macmalka ama wax loo yaqaano AI, ayuu shiikhu saa u buunbuuninaya. Hadalka weriyaha waad maqlayseen, wuu yaabay weriyuhu. Wuxuu yidhi waxaasi ma wax jiraa mise waa wax AI lagu suubiyey oo garaadka macmalka lagu sameeyey? Maya, wuu difaacaya shiikhu. Maya, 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 maaha waxaasi, maaha wax garaadka macmalkaa lagu suubiyey, waa wax jirta buu odhanaya. Arrintaasi dad badan baa la yaabay. Shiikhu baraha bulshada wuu joogaa, wax kasta wuu la socdaa. Arrintaasi waxay ahayd ogaan, intention, wuxuu ugu talagalay be. Ma odhan karno waa wax shiikha ka dhacay, laakiin isagoo dareenka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ka Jabuuti oo kale foodsaare ka dhiganayo, isku soo toosinaya, ayuu doonayey inuu dadka Soomaalida ah iyo muslimiinta kale, dadka reer Somaliland ku kiciyo, isagoo diidan aqoonsiga aynu dunida ka helnay. Intuu uga jeeda waa intaa shiikhu. Haddaba maanta waxaan tusayaa dhalinyaro aan halkan aada iyo aada uga mahad celinayo oo garaadka macmalkaa ku sameeyey shiikhii oo gabadhiisii ag taagan oo nin caddaan ah oo Yuhuudiya inta la dul keenay shiikha gabadhiisii lagu ag dhunkanayo, lagu dul dhunkanayo. Bal waa kanay la daawada.
Waxayba la yaabeen inay arkaan hablo niqaaban oo xijaaban, wayna qoreen jaraadkooda oo calankiisa sita. Waxay dhahan waa liawali mara dad muslimiina oo xijaaban oo niqaaban waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku gabadh.
Waayahay.
Bal in nin
Haddaba muuqaalka fogeeya. Anuu dadka ku celceliya miihii obsessionka ku ah channelka subscribe gareeya iyo muuqaalka sii share gareeya, dadka waxaa ku celceliya miihi. Waxaan jeclahay qofku inuu rabitaankiisa wax ku daawado, wax ku eego, laakiin fariinta aan doonaya inay meel fog gaadho ayuun baan idinku dhahaa share gareeya muuqaalka, share gareeya oo Cabdiraxmaan Bashiir daaqadaha uga geliya, meel kasta waynu tagaa. Waad arkayseen sawirada ah iyo muuqaalada shiiku leeyahay ee lagu sameeyey muuqaalka artificial intelligence, Garaadka macmalka ama ayaga loo yaqaano. Waa aniga oo maanta dhaha muuqaalkaa shiikhayga hooseeya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxaa dhacaya eega, waa shiikhii koowaad ee muslina ee dhul muslina ka soo jeeda ee xaaskiisii isagoo ag taagan, xaaskiisii isagoo ag taagan lagu ag dhunkaday. War waxaas ma waxaynu taariikh u lahaynba? Ma wax ummad Soomaaliyeed taariikh u lahaynba? Waa tabta anigoo u dhiga. Shiikhu ha ogaado dadka inaanu hodi karin. Wixii aad lahayd garaad macmala maaha ee wariyihii hor fadhiyay aada la yaabanayd, maanta muuqaaladaa ka warrama haddaanu dunida ka dhaadhicinno waa Cabdiraxmaan Bashiir xaaskiisii oo la dhunkanayo. Dadku way ku wateen, reer Somalilandna way ku jeclaayeen. Dareenkaaga iyo rabitaankaagu meesha doono ha ahaado, rabitaankaaga iyo dareenkaagu meesha doono ha ahaado, laakiin waxyaabaha wacyiga ay socda waa inaad dhex ka ahaata oo sidaa ay tahay aad uga jawaabta oo aanad bias gelin. Qodobkaa intaasaan kaga tegayaa. Intaa waxaan ku darayaa, bulshada reer Somaliland meelay joogtaba waxay wadaan abaabul weyn, waxay wadaan baraarug weyn, waxay dunida tusayaan dalnimadooda iyo qiimaha uu leeyahay. Maanta dalka Ingiriiska waxaa ka dhacay banaanbax weyn. Muwaadiniinta Ingiriiska inagu joogta waa muwaadiniinta inoogu dadaalka badan leh iyo qolada Maraykanka. Qof kasta oo reer Somaliland ama madax ama shacab oo halkan ka tagaa si gobonimo leh way usoo dhaweeyaan. Maalinta qadiyadooda loo soo baxayo way usoo banaanbaxaan. Maalinta dalkooda wax uga baahan yahay aad bay muujiyaan. Qurba joogga labadaa waddan joogta marka aad baan ugu mahad celinaynaa, waa waajibaadkoodii. Laakiin taasi waa incentive. Qofku wuxuu yahay daan la ogeysiin. Abwaangaariya waxaa laga hayaa qofka Soomaaliga ee looma sheego qiimihiisa inta hore. Markaa aad iyo aad ayaynu ugu mahad celinaynaa oo u bogaadinaynaa muwaadiniinta. Banaanbaxa maanta ka hadlay oo kasoo qayb galay saaxiib weyn oo Somaliland leedahay, ololaha Somalilandna aan qarsan, qadiyadda campaignka ugu jira inay Somaliland noqoto dal United Nationka kursi ku leh aan maalin ka nasan, waa Somaliland Grid of Maine. Waa ninkan la yidhaahdo Xildhibaan Gavin Williamson oo qadiyadda Somaliland fagaare iyo faq labadaba ka sheega. Bal in yar ila dhegeysta isaguna waxa uu ka yidhi munaasabadda.
David Williamson baa inala jooga, Gavin Williamson inala jooga, soo dhaweeya dhammaanteen.
So today, we stand here and we see something that so many people said would never happen. A Somaliland that was recognized by another country.
Yes!
But what has happened? What happens next? So much more has to happen next. Because for far too long we have waited for Great Britain to recognize Somaliland. For far too long we've waited with patience for the Prime Minister to recognise Somaliland. And today is when it has to change because we cannot continue to wait. Somaliland is the country that has freedom, it has democracy, it has equality. Somalia is the terrorist state that causes grief, that causes hurt, that causes destruction.
Waayahay, xildhibaanku sida aad aragtaan wuxuu sheegay in wax waaweyn oo kale ay dalka Somaliland usoo socdaan. Ya waxyaabo kaloo waaweyn. Waxaa waaweyn wuxuu noqonayaa dee ictiraafkii oo laynoo bilaabay, albaabka ugu adkaa waxaa bilowga isagoo tusbax furtay noqonaya. Wuxuu aada u canaanaya oo dhaliilaya dowladda uu kasoo jeeday Britain. Wuxuu leeyahay dadka reer Somaliland way ku daaleen inay idin sugaan. Taariikh ahaana oo waddankaynu isugu dhownahay ee Somaliland British Protectorate inaga dhexaysay, xornimadii ugu horreysay aynu ka qaadanay. Maanta inuu la habsaamo oo waddamada ugu dambeeya Somaliland aqoonsado aad baan uga xumahay buu yidhi. Sugistaana shacabka Somaliland way ku daaleen. Wuxuu yidhi dadka Somaliland waa dad shaqaystay, dimuqraadiyad samaystay, doorashooyin galay, nabad dhistay, sidaas ka soo bilaabay. Wuxuu barbar dhigayaa Soomaaliya oo yidhi meeshaasi waa terrorist group buu yidhi, waa terrorist group, waa runtiisa. Marka ninkaasna waxaanu leenahay waad mahadsan tahay. Intaasaan idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.